Maantay ugu darneed suuqyada cryptocurrency-ga ah. Suuqyada aad ayaa loo soo daadiyey. Waxaana dhacay capitalization oo aada u weyn dhanka futureska iyo sidoo kalena suuqyada crypto si guud lacag aad u fara badan ayaa ka baxday. 24 saac lasoo dhaafay kuwana ku xirnaa in beerta loo diray. Maantoodna waxa waaye waxay u dhexeeyaan 7 ilaa iyo 15% ayaa lasoo daadiyey. Coinanka waxa uu weyn River still asiga hogaaminayo hoos u dhaca. Coinkan waxa waaye ninkii Arthur Hayes ayaa hogaaminaya. Sidoo kalena $84 ayaa la geeyay. Kadibna waxa waaye hadda correction ayuu ku jiraa, meel hooseeyo ayaa loo wadaa. Coinan kalena waxa waaye Aster, adigana waxa 12% ayaa lasoo daadiyey. Solana 12% almost. Hadda waxa waaye time frame 1 hourska suuq xogo uu soo yara ceeminayo. Waxaan aragnaa coinanka in xogo yar ay soo yara laabanayeen. Tan waxaa waaye marka maanta fursad fiican ayuu suuqu bixinayay. Still waxaa laga fursad kalena in ay jiri doonto. Haddaa fiirino newsada ugu waaweyn suuqyada cryptocurrency-ga ah, maanta BTC 80 ayuu kasii hoos maray. Hadda waxa waaye hoos dhac weyn ayaa ku socday coinka BTC. Sidoo kale waxaa aragnaa $76,000 ayuu gaariyay 600. Sidoo kale mar kale waxaa aragnaa 76,900. Waxaa aragnaa in suuqyada aada loo soo daadinayay. Maalgashiga Ethereum-ka, shirkadda oo Bitmine oo hogaamiyo Tom Lee wuxuu hadda uu ku jiraa khasaaro aan la xaqiijin oo gaarayso $6 bilyan ah. Ka waran dad qaarkood boqolaal dollar iyo tobanaan dollar, kumanaan dollar ayay ka cawadaan. Ninkan wuxuu minus uu ku jiraa $6 bilyan ah, laakiin shirkad weyn waaye. Wuxuuna aaminsan yahay coinka Ethereum ilaa $60,000 ah in ay gaarayso. Haddana unrealized loss waaye. Muhiima ereygaanid waxaa laga wadaa marka khasaaro aan la xaqiijin, oo macnaheed ay tahay losska waa ku jiraa, laakiin losskiis ma qaadan. Haddii oo sii haysto oo Ethereum soo laabto, faa'iida ayuu galaa ama lacagtiisa usoo laabanayso. Haddii oo aad uu sell gareeyo, wuxuu khasaara marka $6 bilyan ah. Taasna waxay ku tusinaysaa holdinga ama haysashada. Sidoo kale waxaa soo qoray buy the dip. Maanta fursad ay ahayd oo wax lagu iibsan karo suuqyada in aad ka faa'iidaystid oo coinaga indhaha ku haysid oo projectyaasha fiican in aad iibsatid. Sidoo kalena waxaa muuqaal aan ka sameeyey coinanka oo ugu macquulkasan oo si fiican loo soo daadiyay maanta, fursadooyin bixin karo. Dabcan ujeedada ay ku xiran tahay kula project amazing ah waaye, khaasatan dhanka trade aad ay ugu fiican yihiin maalmaha soo socdo. Short term waa lagu trade gareyn karaa, ku dhafka dhaqaaq waaye. Hadda iibsane, markuu soo laabto suuqa kadib waxaa waaye iska sell gareyn kartaa. Haddii kalena waxaa waaye investor haddaa tahay oo long term ayaa haystaa. Sidoo kale muuqaal ay kasoo sameeyey maanta waxayd Black Friday ahayd ama Jumca oo suuqyada lasoo daadiyey, fursadna uu bixinayay. Marka Black Friday-ganiti ha laga faa'iidaysto. Maanta waxaa dhacday arrin cajiib ah. Bangiga Mareykanka oo ah bangiga ugu horeeyay oo fashilmay ama kiiday 2026-da, bangiga Metropolitan Capital ayaa shalay si rasmi u fashilmaday ama bankruptcy ayaa ku dhacay. Lacagta keydka macaamiilaha xilliga uu bankruptcy u galayo waxay gaartay $212 bilyan. Dadka Mareykanka ah, hay-adaha FDIC waxay damaanad qaadaysaa ilaa $250,000 ah. Hadduu lacagtaas intaas ka badan yahay, waxawaaye lacagtaa laguma soo celinayo. Marka bangiga ugu horey aan aragna waaye oo hadda collapse garooway. Taasna waxaa waaye arrin oo muhiim ah. Bangiyada dhacay waxa waaye marnaan uma fiicna. Sidoo kalena waxaan aragnaa Abraxas oo ah Abrax Capital, shirkadda weyn ah, waxay maanta ay wareejisay 2038 xabo oo coinka Bitcoin ah, waxayna u dirtay exchange Kraken. Ujeedkan wuxuu noqon doonaa maybe si in la sell gareeyo. Taasna waxay suuqyada way affect gareynaysaa selska oo badan. Hay-ada xataa maanta way iska sell gareynayaan. Bitcoin wuxuu lumiyey lacag gaarayso 8,000 iyo ka badan oo dollar ah muddo 2 maalmood oo gudihiisa. Haddaa fiirin chartiga BTC, waxa waaye uu is ilaalin waaye ama uu hayn waaye levelkaniti. Kadib waxaa aragnay in lasoo daadiyey. Keliya 2 maalmood gudahood ayuu 8,000 iyo ka badan dollar ah ayuu lasgareeyey. Dhanka TVL-ka oo RWA-ga hadda wuxuu gaaray $21 bilyan ah lacagaha oo ku jirto dhanka RWA, real world assetska. So growth ayuu sameynaya, kobac ayaa aragnaa. Shirkadda Ondo waxa waaye dhankaas way hogaaminaysaa. Dhanka institutionsyada ETF-yada waxay sell gareeyeen lacag $978 bilyan ah.
Taasna waxaa waaye shirkadooyinka waaweyn sida Fidelity iyo BlackRock. Maalmahan runaantii uma aragno sidii hore camal. Hore aada u arki jirnay BlackRock aa iibsatay, BlackRock aa iibsatay, Fidelity aa iibsatay, shirkadooyinka waaweyn aa iibsanayo, laakiin hadda waxaan aragnaa keliya in ay sell gareynooyeen. U dhawaad lacag $1 billion ay gaarayo ay hadda iska sell gareeyeen coinka Bitcoin ay haysteen ETF kooda. Sidoo kalena arrin kale oo cabsi cabsi ah, ninkii Michael Saylor ahaa maanta waxaa laga sii hoos maray averagekiisa ama priceka dhexdhexaadka meesha uu ku iibsaday waxay ahayd $76,037. Maanta waxaa waa laga sii hoos maray tan iyo 2023-da qiimaha 8 October uu ilaalinayay, laakiin hadda waxaa underwater waaye meeshii oo ka iibsad maan waa laga sii hoos maray, oo macnaheed ay tahay odayga faa'iido kuma jiro oo khasaaro ayuu ku jiraa. Sidoo kalena waxaa waaye level muhiim ah ay ahayd 2da sano lasoo dhaafay, waxayna ahayd level oo psychological ah, laakiin maanta waxaa waaye levelkaaseti waa la jebiyey. Odayga cabsi cabsi ayuu dareemayaa. Telegram ku xirnaaw saa newsada u heshid, coinan badanaa soo dhigay Telegramka maanta. Twitterkana ku xirnaaw. Coinanka highlightska ah maanta dadka ay raadinayeen waxaa ugu weyn Bitcoin, Solana, Ethereum. Badnaa waxaa kuwaneti waa assetooyinka oo riskiga yar. Saddexdan coinan waxaa waaye riskood wuu yaryahay, 21% percentage aad u badan waa Solana maanta ee daadatay, Ethereum sidoo kalena, BTC sidoo kale, Hyperliquid sidoo kale dadku ay raadinayeen, XRP, Bittensor iyo Ondo aad ayaa loo raadinayay. Coinanka still dhaqaaq sameynayo waa Bula coinka meme coinka ahaa. Coinankan waxaa waaye waa lasoo daadiyey. Haddaan fiirno crypto bubbleka 200 ka hadaa tagno, ayagana waxaa fursadooyin wada fiican ayay bixinooyin. Coinanka dhamaantood down waaye. Waxaan aragnaa Zero Wall, sidoo kale waxaan aragnaa coinanka sida Fartcoin oo 12% soo daadiyay, Monad sidoo kale 12% lasoo daadiyey. I think new all time low muu jabsaday. Yes, all time low waa la samaystay, 0.0168 lowgiisa waa meesha ugu horeeyo oo coinka Monad uu gaarayo. So new all time low waaye. Liquidationka hadda waxaan aragnaa dhanka sare inuu sameysmay 85,000. Shalay lama soo taabanin leano sellka ayaa xoog badnaa. Waxaan aragnaa ilaa meel hoose la keenay coinka BTC. Haddana waxaa dhanka liquidation kor ayuu u badanayaa oo kor ayaa la aasan doonaa dhawaan ilaa 85,000 oo dollar iyo 700 si loo liquid gareeyo dadka ku jiro. Smart moneyga maanta waxay geliyeen ilaa 57, 53,000 oo dollar ah coinka Penguin. Weekly iyo monthly waxaa waaye daadeen coinka, laakiin hadda waxaa waaye accumulation ayay ku sameynayeen. Positionka waxaa aragnaa almost 5% inay hadda ay kusii kordhisanooyiin ama ay ku darsanooyiin. Sidoo kalena haddaa fiirno fear and greed indexiga, maanta waxaa cabsi extreme fear jirto, cabsi zaaid u badan. Shalayna waxaa aragnaa way kasii darneed, 16 ahayd, maanta sidoo kale 20. Dadka aad ayay u cabsanooyiin. Liquidation badan ayaa dhacday maanta dhanka 24 saac lasoo dhaafay dhanka shortiga, longiga, waxaana badneed kuwa longiga ah, 2.4 bilyan oo dollar ayaa liquid gareeyay. So futureka waxaa meel aad u riski badan, lacag badan lagu khasaaro. Kuwa shortiga 127 milyan oo dollar ah ayaa lagu liquid gareeyay. Haddaan fiirno chartiga oo coinka BTC, waxay ahayd maanta liquidationkan hoosa lasoo qaaday. Hadda waxa waaye laba option a haysanaa. Option koowaad waxa waaye in oo meeshaan hadda aan taagannahay oo laga support garayo aan laabano, koo waaye, ama haddii kalena waxa waaye in meeshaan laga sii daadiyo oo la aadi karo ilaa heerarkaneti ama ilaa $70,000 ah haddii hoos u dhac weyn oo imaado waaye. Kadibna waxa waaye oo suuqa uu soo laabto. Labadaas option mid ka mid ah ayaa dhacayo 24 saac ama maalmooyinka soo socdo. Haddii wick dheer ayuu samaystay, rejection ayaa ka dhacay meeshan. Waxaa waa laga buy gareeyey oo dad badan levelkaneti way ilaalinayaan, $74,000 ah ilaa 75,000, meel muhiim ah waaye oo coinka BTC dad badan ay ku sugayeen. Sidoo kale haddaa chartiga dib aan ugu laaban, waxaan arki karnaa in meeshaanit ay tahay level muhiim ah. Meeshaan support waaye, 74,000, 75,000, meel muhiim ah ayay u tahay coinka BTC. Haddii laga sii daadiyana waxaan arki karnaa support kale in halkaaniti uu yaalo, meeshaasina ay tahay $70,000 ah. So meeshaan gap ku jiro $70,000 ah waa waaye meel macquul waaye haddii suuqa la daadiyo waaye. Dabcan suuqa ku xiran tahay. Haddii kalena waxaa waaye waxaa dhacay scenario oo fiican oo ah in meeshaan hadda aan taagannahay oo aan ka laabano oo meeshaaniti rejectionka uu ka dhaco, kadib waxaa suuqa uu soo laabto. Sidoo kale waxaa macquul ah in double top lagu sameysan karo meeshaaniti, kadibna waxaa waaye uu suuqa uu laabanayo. Haddii kalena waxaa waaye waxaa la sameysanaa meeshaan in BTC oo range ay gasho, Meeshaan intuu cabaar ay ku wareegsato, kadibna waxaa waaye dhaqaaq kale ay sameysato. Meeshaan area muhiim ah waaye. BTC waa arkeynaa 24 saac soo socoto waxyaabaha uu sameyn doono. Sidoo kalena haddaa fiirino Ethereum ayadan waxaa level muhiim ah ay joogtaa. Meeshaan support ayuu yahay ilaa 2300. Haddii laga sii daadiyo, waxay keeni karaan ilaa iyo 1800, 2000. Meeshaan waxa waaye waa macquul meeshaan in la keeno key levelkanita, haddii kale ilaa iyo 1400 meeshaan in la keeni karo, $1500 ah. Haddii BTC oo 70,000 lasoo gaarsiiyo, waxaa macquul ah Ethereum ayadana 2000 ilaa iyo kun iyo waxa la jiro 1500 in ay imaan karto. Hadda waxaa waye wick dheer dheer ay samaysteen time frameka oo dailyga ah. Haddaa fiirsan, waxaa waye dhammaantood wick tanity waxaa waye wick dheer waaye. Sidoo kale rejection ayaa halkaneed ka dhacay, laakiin waa arkeynaa koley time framekanito dailyga ah markuu xirmado midka dhalanayo sida uu ekaan doono. Bitcoin dominance waxaan aragnaa asigna lacag ayaa ka bixaysay, 59.70 waaye. Waxaan aragnaa in meeshaan hadda oo laga reject gareeyay BTC. Waxaa dhaqaaqday dominancegiisi, laakiin waa la soo celiyey. Totalkan hadda wuxuu marayaa 2.6. Wow, waxaa la gaarsiiyey ilaa 2.5. Hadda waxaa maroonaa 2.6, oo tusinayso in lacagta badan ee suuqa ay ka baxday 24 saac oo lasoo dhaafay. Marka suuqa fursad fiican ayuu bixinayaa. BTC na waxa waaye 60,000 ma gaari kartaa? Anaan xooga waxaa isleeyahay waa yar adag tahay in 60,000 hadda oo aan gaarno, laakiin 74,000 meelahan hadda ay taagan tahay waa laga yaabaa in laga soo celiyo, ama haddii kale ilaa iyo $70,000 ah. Marka we will see, insha Allah, news soo bixi doonto. Berin waa iska Axad, Axadna waa volume badan ma jirto. Waa arkeena newsada soo kordho. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.